Si fiican u eg. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkani waa xabaalaha magaalada Laascaanood oo dadkii wadar wadar loo aasayo. Waxaan ku tusi doonaa iyada oo welibana ay muuqaalka soo duubtay inanta la idhaa Fiimo Quuje, qalasadii weyneyd, oo ka cabanaysa inaan xabaalaha dadkii xoog loogu qodin. Waa 75 qof oo beesha Jaac Siyaado keliyata ayaa lagu aasay, maaha hadda dadka kale ee beelaha kale Dhulbaantay. Marka bal halkana yara eeg, waa taa maarkaysaa.
Waxaasaa ragga lagu ridaya, la qodi maayo. Saasaa loo kala jeexayaa. Labalabaa loo kala jeexayaa oo loogu ridayaa, walaal.
Okay, halka ay sheegaysay leedahay laba labaa loogu ridayaa waa xabaalihii iyaguna. Okay, haddaba intaynaan gelin bal dadkan iyo saraakiishii ciddii kaga dhimatay, inta sarkaale kaga dhimatay, gaandhariyada, tirada dadka, waxyaabaha waxaan si fiican baan u sharaxi doonaa barnaamijkaas oo dhan, oo waxaan idiin hayaa yacni dhaawacyadii, dhimashadii, saraakiil fara badan oo soo baxday oo show ciidanka sida loo galay nimanka saraakiishii gaandhariyadii baa lagala dagaalamay. Dabadeedna dhaawac dhimashadii iminka boqolaal bay kor u dhaaftay. Haddaba nimankii weerar culus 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 bay soo wadaan, weerarkaasi oo kusoo waajahan Somaliland. Sidii looga aarsan lahaa dhirbaaxadaa ku dhacday, hub baa la doonay, wax kastaa la doonay, ciidan baa la doonay, gurmad baa la doonay, ilaa Muqdishoa la joogaa. Haddaba bal intaynaan taagelin, waxaan ku dhegaysiin doonaa dowladda Somaliland inaanay arintaasiba ka ahaynba serious. Shalay tolino arkayna wasaaraddii arrimaha gudaha oo wax yaro khafiifa ka qoday ka qortay. Bal maantana waxaad ila dhegaysataa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida suuga hadlay.
Bowdharkayn.
Haye.
Anigoo ka xun duulaankii gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday deegaanka nabadda u joogay, sidaanu ballan qaadnay, qaranka waajib baa naga saaran, qaranka waa difaacaynaa. Se sheegaya nabadda naga leexin maysa inaanu doonno dagaal mar nagu soo qaaday meel.
Okay, dagaal mar lagu soo qaaday meel nabadda naga leexin mayso. Okay, haddaba waxaan doonayaa bal barnaamijka inaynu si fiican iskula fahanno halka ay wax marayaan. Dhowr boqol oo nin dadkaad ka dishay oo askar joodiya, dagaalka halkaa ka socda ee weerarka ah iyo waxa ay doonayso Somaliland anigu garan waaye. Bal haddaba intaanan faahfaahin sababta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku kaliftay arrintaa, sababta wasaaraddii arrimaha gudaha inay aqoonsato, tiraahdo maamulka Khaatumo, ay bogooga kusoo qorto, sida daciifka ay uga hadashay wasaaraddii dhanayda gaashaandhigga, waxaasoo dhan iyo dhimashada iyo dhiigga iyo dhaawaca halkaa yaala ayaan doonayay bal inaan faahfaahin horta ka bixiyo raggaa waxaa ku dhacay maalin shalayto. Dagaalka Jimcihi ay kusoo qaadeen xalay waxaan ka waranay oohintoodii iyo qayladoodii iyo meel kasta iyo sida ay maaragtay waxu jiraan. Maantana waxaan ka waramanaa tirada kaga dhimatay. Horta nimanka waxaa lagala dagaalamay waxaa la yidhaahda saraakiisha. Toddoba sarkaal baa laga dilay oo laba ka midii ay walaala yihiin, saraakiishii ugu waaweyneyd ee ciidanka hogaaminaysa wey. Mar hadday saraakiishu kaa dhimatana, ciidanka waxa ka dhimata jihadaa ka luntaa, oo sida ma aragtay boqor shinidu ka luntay oo kale aad noqonaysaa. Waxaa jira mid kale oo isna dhaawac culus gaadhay. Sideeddaa sarkaal bay horta wax ka gaadheen. 23 gaandhiri iyo dirawaradii gaadiidka waday iyo ridayaashii ayaa iyagana waxaan ku uri dabka la mariyey. Baabuurtii wax ridaa la waayey, dirawaro dhaqaajiyaa la waayey. Nimankii intii ay la baxsan kareen bay la baxsadeen. Taasaa keentay in badhna laga gubo, badhna la qabto, badhna yaacaan, badhna dhintaan. Haddaba 75 qof oo keliyata ayaa lagu aas shalay tolo Laascaanood oo beesha Jaamac Siyaada, ma aha Dhulbahantaha kale. Jaamac Siyaad markuu aasi kari waayey intay sidaa u qodaan bay laba laba iskaga saarayeen. Waxaad arkayseen oohinta iyo qaylada ka dhacaysay meesha la yidhaahdo cisbitaalka markii la doonayay dhiigga iyo qaylada. Haddaba maxaa jira? Iyadoo waxaasoo dhan jiraan, nimankii waxay doonteen Inay dagaal kale bay isla waafaqeen in la qaado oo lagu soo aarsado. Dagaalkaa gurmado aada u fara badan bay kusoo gureen Buqdharkayn, Yeyle ilaa iyo eeriyadaasoo dhan ayay kusoo gureen. Dhaawacoogiina waxay geeyeen intii dhaawac ahaa markay aada ugu bateen Muqdisho, oo yidhaahdeen reer Muqdisho waxna nagu caawiya, waxna naga daweeya, waxna waanu iska bixin, dhaawacyada halistaana haddii loo qaadi karo Turkiya wadamo kalena noo ogolaada. Arrinta markay halkaa maraso, magaaladii Muqdisho waxay ula tegeen, hadday xildhibaanadoodii tahay, hadday tahay dadkii halkaa joogeen, inay sameeyaan soo iibsasho hub iyo in hub la siiyo. Hubkii Masar ay keentay iyo Turki iyo waxbaa waxoogay lasoo siiyey. Magaaladii Muqdisho iyo meelahaana wixii ay iibsan karayeen bay iibsadeen. Hubkiiba aada u qaaliyoobay Muqdisho, rasaastiiba aada u qaaliyowday. Meelo kale wax kasoo raaraadinayaan, qolo dilaaliin iyo balaayiyo waxbay u dirayaan Yaman. Waxbaa la isku keenkeenay. Puntland bay ka dalbadeen, waxay ku yidhaahdeen niyo hubkii aad Daacishta kula dagaalamayseen iyo waxan bal wixii aad dheeraadana siiya ee Maraykan iyo waxay na siinayey. Puntland iyo Soomaaliya xaggaasay u yaaceenoo dhinac Cagjar iyo meeshaasay tegeen. Waxay yidhahdeen dawooyin iyo wax nagu caawi, xaaladdu waa nagu jiq. Meel kasta waxay ku qorayaan yaa Daaroodaay, way dhaaftay Dhulbahantay. Dhanka kalena waxaa jira nimankii Warsangeli waxay soo iibsadeen hub aada u fara badan, baabuur bay qoryo ka jareen, dagaal bay rabaan inay soo qaadaan. Dhulbahante waxaa lagu yidhi ilmaada rayaalo Buqdharkayn, Qori Lugud iyo meesha la yidhaahdo Guumays dhinacaasi dagaal ku qaada si culaysku nooga yaraado, si culaysku nooga yaraado. Nimankaa markay intaa laysla gartay, waxaa lagu yidhi haddaba magaalada Ceerigaaba markaa waa inay galaan ciddii halkaa ka joogta, Gahayle, Majeerteen, Warsangeli, wixii geli karayaa waa inay galaan. Tuulooyinkiibay socdaan, garaadadii iyo cid kastaaba waxay yidhaahdeen ilmaadeerayaalow, ninkii hal naaskeed gaari kara, ninkii qori qaadi karow soo bax, maanta maalin la jooga ma jirto. Guruubadii WhatsAppkay ka ooyayaan, islaamihii bay durba bilaabeen iminkuun yara nastay in dib looga qaado ee dahabkii iyo wixii yara soo shaqaysteen. Dowladda Somaliland haddaba waxaasoo dhan oy arkayso, wuxuu Cira taagan yahay nabad baan doonaynaa. Nabadda gaashaama taala ee Buqdharkayn iyo Ceerigaaba oolin baan garan waayey. Okay, nabadda ay iyagu doonayaan waxa weeye inaad dhulkayagii aad naga haysateed ilaa Ingiriis ilaa iyo maxa iyo beri hore Habar Jeclo Caynabi ku jirtay na siiso, horta halkaa ka guurto, inaad Ceerigaabo guri kastoonu ku leenahay calanka Khaatimo laga taago. Okay, Cira muu odhanin hadalkaa uu ka hadlayay ilmaada rayaalow, waxaa nagu soo duulay huwan, ciddaasaa nagu soo duushay. Deegaanka nabadda u taaganee Buqdharkayn, nabadda difaaca dalka, yaa kugu soo duulay? Soomaaliya, huwan, cid kastoo i wadata ayaa nagu soo duusho, dalkayga kusoo duushay. Muxuu odhan kari laayay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland? Waa maxay secretka laga hayo? Anu ma garanayo dalkan meesha lagu wado. Haddaba dowladda Somaliland waxaan leeyahay, war mal muuqaalkaa iga gaarsiiya, war wadankani wuxuu u baahan yahay heer qaran, waa in la isku tago, xaaladda laga digtoonaado. Maalin walba inama yaryari intay soo qaadaan berkada inay soo weeraraan, magaalada soo weeraraan, dadkii baraagaha iyo baashii ciidanka soo weeraraan, ma garanayo. Burcad baa bartan ka dilaacday, haddaan burcadaana la iska celin dee anu ma garanayo. Ciidamadii madanigaha meesha ha laga raro, kan kale hala sameeyo, waxyaabaha dhacaya aanu maan fahmin. Haddaba barnaamijka iga gaadhsiiya xukuumadda, xaaladda waa in laga digtoonaadaa, heer qaran laga dhigaa. Barnaamijka share garee, aada iyo aad baan kuu salaamayaa.